Iyo kabaha anigaa iska leh, dhaqsiyiisii.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yidhaahdo Bubblegum. Fadlan inta aynu filimka gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Haddaba filimka aan gudagalna, waxaan arkaynaa wiil la yidhahda Aadii oo mootahooda weliba isagoo qaaban. Kadib wuxuu soo xasuusanaa hooyadiisa, aabihiisa iyo sidoo kale asxaabtiisa, DJ-nimo iyo gabar kaleeto. Markaasna aad iyo aad ayuu u qaylinaa. Haddaba filimka 6 bilood ayaan gadaal ugu laabanaynaa. Waxaan arkaynaa Aadii oo DJ-nimada aad iyo aad u jecel. Asaga DJ maahan, balse waa DJ caawiya, nin kale ayaa halkaas ka shaqeeyo. Asna mar walba wuxuu jecel yahay inuu DJ noqdo, si fiicanna uu wax u hago. Habeenkii markii dadka ay hurdaan, asaga teleefonkiisa ayuu soo baxsadaa, fiidiyoyaal DJ-yaal ayuuna daawanaa. Sidoo kale gurigiisana wuu wada sharxan yahay, wuxuuna yahay sida DJ-gii oo kale. Aabihiisa uu ku qaylina, wuxuu leeyahay: "Si fiican wax u qabsa, shaqo fiicanna tag." Halka hooyadiisana mar walba isaga ay difaacaysa, waxayna ku leedahay: "Adi xitaa soorigii aabbahaaga uu naga ballan qaaday welina ma aadan siinin." Kadib Aadii aabihiis ayuu ku qostaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan arkaynaa isagoo asxaabtiisa la socda, wuxuuna leeyahay: "Maalin maalmaha ka mid a DJ aad iyo aad u weyn ayaa noqon doonaa, dunida odilna waa laga aqoonsan doonaa." DJ wuu u tagaa, cabitaan uu geynaa, cabitaankana wuxuu ugu daraa. Kadib DJ-ga wuxuu aadaa dhankaas iyo musqusha, isagana wuxuu bilaabaa inuu maamulo waxyaabihii loo isticmaalaya DJ-ga, wuxuuna bilaabaa muusig fiican halkaas inuu ka garaaca, halka DJ-na musqusha uu ka maqlayo. Kalaabka odil Aadi ayaa xureysanayo. Kadib silam filaan ayaa indhihiisa waxay ugu dhacayaan gabar aad iyo aad u qurux badan. Gabadhaas ayaa aad u soo jiidanaysa, asagana wuu ku mashquulaa. Waxaan arkaynaa DJ-ga oo doonaya musqusha inuu ka soo baxa, haddana caloosha laga qabanaa, wuuna ku laabanaa. Aadiina wuxuu aad iyo aad ugu fikirayaa misena uu uga helay gabadhaas halkaas joogto. Ugu dambeyn waqtiga ayaa idlaanaya, ayadana gaari ayay soo raacaysa, halka isagana uu kasoo doobaxay, misena mooto uu soo qaadanayo. Gaarigeeda gadaasheeda ayuu soo socdaa ilaa gurigeeda uu imaado. Subax walba gurigeeda horteeduu joogaa, iyadoo gym-ka aadiisuu fiiriyaa, wuuna arkaa gabadha Aadii uu ka hela. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Janfi. Ayadana hooyadeeda way maqan tahay oo aabaheeda ayay la joogtaa. Kadib waxaan arkaynaa mid ka mid a Aadii saaxiibadiisa oo leh: "Jaceylka waa wax jira, maadaama saaxiibkayga uu wax jeclaadeen waan ku faraxsanaya, jaceylkaaga u sheegay gabadha ka hor inta aanan lagaaga hormarin." Kadibna halkaas uu iskaga soo tagaa. Haddana Aadii mar kale ayuu gabadha isla baarkii uu ku arkaa, wuxuuna soo xasuusanaa hadalkii saaxiibkiisa uu ku lahaa oo ahaa "Jaceylkaaga u sheego." Kadibna DJ-ga ayuu haddana cabitaan u geenaa oo halkaas ayuu la wareegaya isagana. Janfiin ayadoo asxaabteeda la joogta misena waqti la qaadanaysa ayay kor waxay ka arkaysaa Aadii oo halkaas joogo. Isla markiina dhankiisa ay imaanaysaa oo waxay isku dayaysaa inay la hadasho, halka isagana wax jawaaba uusan siinaynin. Gacanta ayay la soo aaday, kadibna wuxuu ku leeyahay: "Gacmo gacmeyskan aad ugu wada iga jooji." Kadibna katiinkiisa ayay bannaanka keenaysaa oo waxay leedahay: "Katiinka sidaan ayuu ku qurux badan yahay," wayna kasii tagaysaa. Kadib isagana gudaha intuu gala ayuu maraayadda isku fiirinaa. Ugu dambeyn finaanadii ugu jirto iska siibaa, katiinaduu bannaanka keenaa isagoo shaati wato, halka Jaanfiyana kor ay ka arkaysa misena ay ka helayso. Kadib labadoodaba ay soo raacayaan oo waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan, weliba si qaasa. Jaanfiya waxay leedahay: "Aabaheygii hooyadeedan la joogaa, balse weli ma aysan isguursanin," halka isagana arrintaas aad iyo aad uu ula yaaban yahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la gaaraa waqtiga ay baxayeen, waxayna leedahay: "Qof sidaadoo kale inaan la kulma aadaan ugu faraxsanaya." Laabtay gelinay, way shiminaya, kadibna way kasii tegey, halka isagana keelitaankiisa iyo xiisaha uu u qabo uu ziyaaday. Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan labadooda inay wada kulmaan. Ayadana waxay u imaanaysaa ayadoo qurux badan oo weliba dala sidata. Halkaas ayayna soo fadhiisanaysaa, halka isagana uu ku mashquulsan yahay quruxdeeda. Kadib asxaabtiisu halkaas joogto gadaal u fiirina isagoo foodeynayo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la keenaa menu-ga lacagta. Aadii isagoo menu-ga qabta ayaa Jaanfiya ka qaadaysa, waxayna leedahay: "Anigaa lacagta tuuraayo," halka isagana arrintaas aad iyo aad uu ugu faraxsan yahay. Kadib ay soo baxayaan, gaarigeeda soo raacay, teleefonkiisa ayuuna u qoraa, wuxuuna ku leeyahay: "Halkan iga soo wac," oo ayadana way kasii dhaqaajinaysaa. Dhankan kale aan imaan, waxaan arkaynaa nin Jaanfiya exkeeda hore ahaa oo la yidhaahdo Jo. Waxaa u imaanaya Jaanfiya iyo saaxiibadeeda, waxayna leeyihiin: "Sidaan odil maxaa uga cabaysa?" Asagana wuxuu leeyahay: "Waan dhaawacnay," oo Jaanfiya ayuu laabta gelina, wuxuuna isku dayaa inuu ku dhegdhego, aad iyo aad uu ugu soo dhawaado. Kadib saaxiibteeda ayuu ku leeyahay: "Sawir naga qaad labadeena." Aad iyo aad ayuu ugu dhawaana. Intii sawirka laga qaadayan ayadaba iska fujinaysa oo waxay leedahay: "Iga fogow." Halkaasna way kasoo tageen. Intaa wixii ka dambeeya ayadii Aadi ayaa wada kulmaya, way salaamaysaa, kadibna laabta ayay gelinaysaa. Ayagoo laabta isku haya ayaa Jaanfi saaxiibteeda arkaysa, Jaanfi ayayna u wacaysaa. Ayadii Aadii halkaas ayay isku baranayeen, waxayna leedahay: "Wiilka habeenkii DJ-ga sooma tihid?" Intaa kadib Jaanfi ayay ku leedahay: "Boombalihii 2 maalin la socda cabaad ayuu ii bilaabay," wayna ka tagay. Jaanfina waxay leedahay: "Ragga qaar afkooda qurmaya jecel kuu sheeganayaan." Kadib ayadoo bixi rabta ayuu dhexda ka qabanaa, wuxuuna ku leeyahay: "Waa kaa hela aniga oo si xad dhaaf ayaan kuu jeclaaday. Dadka waxay ku fikirayaan waxba igama gelin, balse qacdii hore ee aan ku arkay ayaanba kaa helay." Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu ugu soo gogobeynaa: "Afkaaga haddii uu qurmaayo iyo haddii kale waxba igama gelin, aniga waan ku shiminayaa oo keliya." Kadib Jaanfi aaday u qoslay, labadoodaba is soo raacayaan, gaariga ayayna soo raacayaan. Ugu dambeyn gurigeeda ayuu geenaa, wuuna kasii tagaa. Kadib aabaheeda korka arkaya, wuuna fodeena oo wuxuu ku leeyahay: "Caawa nin ayaaba guriga ku keenay."
Intaa wixii ka dambeeya waxaan arkaynaa Janfi oo Aadii dhar badan ku tijaabinaysa. Inay u soo iibiso ayay doonaysay, midba midka kale sawir ayay kaga qaadaysaa. Ugu dambeynna kaarkeeda bangiga ayay farta ka saaraysaa, halka labadoodana farxad iyo jeceyl uu dhex marayo. Kadib waxay keenaysaa xaflad asxaabteeda ay dhiganayaan, dhar cadow qurux badan ayayna usoo xiraysaa Janfi. Waxaana gadaal kaga imaanaya kii exkeeda ahaa ee la oranayay Joy, halka Aadiina uu isweydiinaya ninkan ciduu yahay iyo sababtuu dhexda uu qabta misena uu u ximbaaray. Kadib wuxuu ku qasbaa inay gudaha la gashay qolka ayayna soo xiranayaan labadooda. Banaanka markii la imaada, Aadii iyo Janfi oo gaariga saaran, Aadii Janfi ayuu shumina. Ayadana shumiskaas Aadii uu shumiyey aad iyo aad ayayba ugu sii farxaysaa. Kadib waxaan arkaynaa Janfi dhalashadeeda oo la gaaray. Aadii halkaasoo imaana, waxaana soo dhaweynaya Joy. Wuu ku camirana oo wuxuu leeyahay wiil faqiir xafladahan oo kale lagama rabo. Janfi saaxiibadeeda halkaas ka soo kaxeynaysa oo meel kale ayay geeni. Kadib Janfi ay imaanaysa, Joy ayayna laabta isgelinayaan, halka Aadiina kor uu kasoo fiirsanaya. Kadib Joy dhexda intuu ku qabta ayuu kor u qaadaa, wuuna wareejina. Aadiina aad iyo aad ayuu u maseerayaa. Kadib labadooda way israacayaan, kor ayayna wada tagayaan. Waxaan arkaynaa Aadii oo leh anigoo taagan ayay nin kala raacday. Kadib Janfi saaxiibadeeda waxay ku leedahay neef qaaday, isdeji, caburnaanta iska saar yaaqay. Xaaladiisu xumaanaysaa, halkaas ayay fariisanaysaa. Kadib wuu hadli weynaa, ayadana waqtigaas bajaanis ayay u arkaysaa oo Aadii ayay shuminaysaa. Kadib Janfi oo halkaas imaanaysa waxay arkay Aadii iyo saaxiibadeeda oo ishuminaya, halkaasna way kasoo cararay. Baxayay leedahay, intuusan bixinna waxay leedahay
Dharkaa xirinta iyo kabaha anigaa iska leh, dhaqsiyiisii.
Maadaama hadalkaas ay ku dhahday, Aadii wuxuu ku khasbanaanaa dharkeeda halkaas inuu ugu siibo. Wuxuuna ka bilaabaa shaatiga, kadibna wuxuu ugu xijinaa kabaheeda, ilaa ugu dambeyn uu ku khasbanaado surwaalkii uu watay inuu u siibo. Dadka halkaas joogana waxay la yaaban yihiin wax halkan ka dhacaya, maadaama xafladda aad loo buuxo. Xitaa fanaanada ayay ka siibanaysaa, isagoo qaabana halkaas uu iskaga soo tagaa, halka dadka oo idilna indhaha ay ku wada hayaan, misena isaga ay ku wada sheekaysanayaan. Sidoo kale exkeedana macsalaam ayuu ku leeyahay. Kadib Aadii mootadiisa ayay soo qaadanaya isagoo oynaya, weliba xaaladiisa ay xun tahay. Waana halkaa meeshii filimkeena uu ka bilowday. Janfi ayadoo murugaysan ayaa waxay u tagaysaa guriga hooyadeeda iyo aabbaheeda, wayna kasii dhaqaajinaysaa, halka ayagana ay la yaaban yihiin. Qolkeeda gale, aad iyo aad ayay u murugaysantahay, waxaana kusoo dhacaya shumiskii. Kadib baaray iska aaday, baarkaasna Joya ugu imaanaya, wuxuuna ku khasbaa inuu la ciyaaro. Sidoo kalena jirkeeda ayuu tataabanaya, halka ayadana ay iska fujinaysa mar walba. Kadib halkaas waxay ku arkay dad ishuminaya, wayna kala fujinaysaa, waxayna ku leedahay sidan dhaqan miya? Joyna wuxuu ku leeyahay waa iska caadi, way baashaalayaan, anigii adiga xitaa waa baashaalayna. Ayadan hadalkiisa ayay ka xanaaqsantahay, stressna wuu ku furan yahay, wayna kasii tegaysaa. Intaa kadib gurigeeda markay imaado waxay dareemaysaa in markeeda hore ay qaldaneed. Banaanka markay usoo baxdan waxay arkay saaxiibteeda oo hooyadeeda la hadlaysa. Saaxiibadeedana Janfi ayay laabta gelinaysa, halka ayadana iska fujin weynaysa. Kadibna laabta ayay ku qabsanaysa saaxiibteeda. Hooyadeeda ayay u tagay oo waxay ku leedahay hooya, qalad ayaan u fahmay. Hooyadan waxay ku leedahay raaligeli qaladba haddii aad ka gashay. Kadib Janfi waxay bilaabay waxyaabihii hore ee ka dhexeeyay inay soo xasuusato, oo waxay isku dayay marar badan Aadii inay fariin u dirto, balse way awoodi weynay, ilaa ugu dambeyn ay ka raadaysay meeshii ay ku ogeed ayna ka weynayso. Ugu dambeyn waxay ku khasbanaanaya kaamara CCda inay baarto oo mootadiisa taargadeeda ay tixraacdo. Warbixintiisa ayay soo helaysaa, TV-ga ayayna hor fadhiisanaysaa. Kadib waxaan u laabanaynaa Aadii xilligii uu qaabanaa misena uu kasoo tagaya gurigiisa ayuu imaaday. Wuxuu bilaabay gurigiisa dhexdiisa inuu sigaar ku cabo, sidoo kalena uu ku boodboodo. Kadib naftiisu canaanana oo wuxuu leeyahay hadda kadib bini'aadam madaxa saaran naftaada number one ka dhig mar walba. Kadib waxaan arkaynaa isaga iyo aabihiis oo isla fadhiya, wayna wada hadlayaan. Aabihiis wuxuu leeyahay dunidan lacagta ayaa ka taliso, dadka qaarna lacagta way bedeshaa, balse adiga lacagta haysan ku bedelin, waan kugu faanaa ayuu leeyahay. Dhiirigelin ayuu siinaa, laabta ayuunu gelina, wuxuu leeyahay wiilkayga inuu wuuna kasii tagaa. Aadiina ugu dambeyn wuxuu go'aansanaya inuu fanaan noqdo, weliba heerka ugu sarreeya fanka uu ka gaaro. Markaasna wuxuu bilaabaya heese kala duwan inuu qaado misena uu ku dheelo, halka dadka odilna isaga ay daawanayaan, taageero badan halkaas uu ka helayo, ilaa ugu dambeyn Janfi ay daawanayso aadna ay ugu farxayso. Kadib isagoo joogo misena ka heesaya club aad iyo aad u weyn, show inuu ku qabsaday, ayaa wuxuu arkaa Janfi, wuxuuna leeyahay rap qof aan ugu talagalay ayaan idin qaaday.
Tagtaye tagtaye, yaa ku tabe qalbigaad ku qorneed waan kaa masaxay, qaladkaad iga gashana kuma qabanaye, weli qalbigaaga carruur iga tasho.
Intaa kadib isagoo soo baxa Janfi ka hor imaanaysa, wuxuuna leeyahay ha igu dhegin shaatigan, waa shaatigeyga, waa shaati lacagteeda iyo dhididka aan shaqaysta aan ku soo iibsaday, ma aha midkii xafladda aad iiga siibanaysa weliba dadka hortooda. Waxay isku dayaysaa inay raaligeliso oo dhahdo sidaas inaan sameeyo looma baahneen, balse isagana hadalkeeda wuu ka diiday, raaligelinteeda ma qaadanayo. Ugu dambeyn laabtiisa gelay, wayna isku duubay. Isagana wuxuu leeyahay waan isbedelay, qofkii hore aad taqaana ma ahi. Ayadoo murugaysan ayuuna kasii dhaqaajinaa. Kadib Janfi aabaheeda wuxuu ku leeyahay qof baa hadduu xanaaqaaga dartii hees uu u qaado wuu ku jecelyahay, adigaana loo baahan yahay wanaag inaad u samayso aad soo jiidato hadda. Kadib subaxii Aadii isagoo gurigiisa ka toosay ayaa waxaa ka hor imaanaysa Janfi. Markuu arkana aad iyo aad ayuu u naxaa, ayadana qolka ayaba u soo gudbaysaaba ayadoo raaligelinayso. Gelin aabihiis ayuu la shaqeeyaa, ayadana meesha shaqada ayay u raacaysaa oo halkaas ayay ku sugaysaa. Kadib waxay arkaya mid ka mid ah Aadii saaxiibadiisa oo wata jaakadii ayada ay u soo iibinaysay, waxayna soo xasuusanaya markay sawiraanta ay ka qaadaysay misena ay u soo iibinaysay. Aadii ayay fiirinaya halka isagana uu dareensiinaynin. Kadib labadooda si qaas ayay wada hadlayaan, waxayna ku leedahay shaatigaas waa kaan kuusoo iibinaya, soo ma ahan? Isagana wuxuu leeyahay doqomadaa loogu talagalay. Ugu dambeyn way soo istaagaysaa, tinta ayayna xiranaysaa. Weliba waxay ku leedahay waxay iga haysaa in laabtaada aan galo marnabo aanan ka bixin, sidoo kale waxay iga haysaa in si xoog ah aan kuugu dhego marnabo aanan ka foqin ilaa aan ka nafisay caburnaantana ay iga baxdo.
Baxdo. Isagana wuxuu ku leeyahay, haddii aad u baahan tahay aniga inaad ila noolaato, waxaad ku khasban tahay halkan inaad igula noolaato. Ayadana wayba go'aansanaya inay la noolaato. Sawiraan isagoo yar ayaa hooyadiis tusaysa, wayna sawirinaysaa. Sidoo kale guriga TV ayay keenay, cunto qurux badanna way u diyaarinay. Hilibka ayada xasaasiyadda ay ka qabtaa, sidaasoo ay tahayna waa u diyaarisay. Isaga ma ogi qaabkan ay ku diyaarisay, balse wuxuu leeyahay cuntadaada uma baahni. Kadib hooyadiisay ku leedahay qaabkaas iyo qaabkaas ayay ku diyaarisay, rafaadkaas ayayna martay. Aabihiisa imaanaya oo wuxuu leeyahay bariiskan wuu macaan badan yahay. Isagana wuu dhadhaminaa, wuuna arkaa inuu macaan badan yahay. Kadib gurigeeda ayuu imaanaa, ayada ayuuna raaligelinaa. Ayadan isla markii way ka aqbalaysaa. Waxaa la gaaraa Jaanfi hooyadeeda iyo aabaheeda farantigeliskooda. Jaakaday usoo dhiibay, balse ma soo gashanaa, mid kaloona soo gashanaa. Halkaas dad badanaa iskugu imaanaa, hooyadeeda iyo aabaheeduna isku farantigelinayaan. Ayadana waa u jilbajabsanaysaa oo waxay leedahay, haddii aan isguursano maxaa ka leedahay? Faraanta ayayna usoo bixinaysaa. Ugu dambeynna wuu ka aqbalaa, fartuu usoo taagaa, wayna u gelinaysaa. Halkaasna waxaa jooga Joy oo arrintan aad iyo aad uga maseersan. Mid ka mid a saaxiibadii Aadiye ayuuna la dagaalaa, wuuna caynaa. Isagoo haddana Jaanfi ku qaylinaya ayaa Aadiye dhala madaxa ugu dhufanayo. Halkaas ayuuna ku garaacaa Joy. Dagaal fara badan ayaa dhacaya oo labada kooxba way isdagaalayaan, Joy asxaabtiisa iyo sidoo kale Aadiye asxaabtiisaba. Ugu dambeyn kursi ayuu Joy ku jibinaa. Jaanfi ayaana ka soo gaaraysa oo ka celinaysa. Waxay leedahay, waxyaabaan aad samaynaysid waa maxay? Isagana wuxuu leeyahay, asxaabtaada in caya haddii aad u dulqaadan karta, aniga midaas uma dulqaadan kara, waana ka falcelinaya. Sidoo kale xaaraamigana sidan ayuu u qalmaa. Asiga asxaabtiisna halkaas way ka tagayaan. Kadib hooyadiis ayuu u tagaa oo wuxuu u sheegaa noloshiisa iyo siday wax u socdaan, oo wuxuu leeyahay, waxaan sababta aniga ile igu dhacaya maxay tahay? Hooyadiisana waxay leedahay, qofku jecelba haddaa noloshaada hesha, marnaba ha iska cidleynin, hana sii deynin, ileen qofkaas oo kale in la helo aad iyo aad ayay u adag tahay. Markii hadalkaas ay ku dhahda kadibna way kasii dhaqaajinaysaa. Asagana isla markii go'aan ayuu qaadanaa, wuu soo baxa. Jaanfiya gurigeeda ayuuna imaanaa. Ayadoo hurdaysa ayuu dhinac ugu wacaa. Kadib ayada markay aragtana aad ay ugu farxay, laabta ayayna gelinaysaa oo waxay leedahay, iga fogaane, mar dambe kaama xanaaqayo, waxna kuguma dhahayo. Isagana wuu dejina oo wuxuu leeyahay, soo bixina kaan banaankan aadayna. Banaanka kadibna wuxuu leeyahay, 5 sano kadib nolosheena sidaa inay ahaanayso iyo in kale ma hubo, balse waxaa inoo wanaagsan aniga inaan shaqaysto, sidoo kale adigana waxbarashadaada aad ku dadaasho, misena aan kala fogaano. Ayadan waxay leedahay, waan ku jeclahay, iga fogaana, waan ku baryaa. Laabta ayay gelinaysaa oo jeceylkeeda ayay u muujinaysaa. Halka isagana uu ku leeyahay, haddii maalintii oo idil aad soo wareegto 1000 rubili aad soo shaqayso, cidna wax kuma dhehaysa, balse aniga waxaan u baahanahay inaan dadaalo, lugahaygana aan ku istaago. Aad iyo aad ayay u baryaysaa oo waxay leedahay, inaan kala tagna diyaaru ma ahi, fadlan sidan ha ugu sameynin, xal kalena un baanaan aan xalkan ahayn. Halka isagana aad iyo aad uu u oynaya, uu leeyahay. Ugu dambeyn wuu isdejinaa, wuxuuna isku dayaa halkaas inuu kasoo dhaqaaqo. Dib ayuu usoo fiirinaa, ayadina usoo cararaysa oo laabta ayay gelinay. Sidoo kale waxay leedahay, ila joog, balse ma awood ayuu ku leeyahay. Halkaasna wuu kasoo dhaqaajinaa, weliba iyadoo u baahan misena oynaysa. Kadib wuxuu soo xasuusanaa hadda ka hor markii uu naftiisa canaaninaya. Guriga Jaanfi wuxuu kasoo baxaa isagoo xaaladiisa aad ay u degan tahay. Hal sanaa kasoo wareeganaysa, waxaan arkaynaa isagoo fanaan weyn noqday, halka ayadana Turki ay joogto, meeshaasna niyaddeeda ay ku degan tahay. Aadiina wuxuu leeyahay, kana waxaa lagu magacaabaa tixgelin, sidoo kalena safarka nolosheeda waay. Saasay tahay mararka qaar Jaanfi waan u xiisaa, kanina waxaa lagu magacaabaa jeceyl. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tana aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.